Dagaal aad u kharaar ayaa maanta ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkii shalay ka adag, ka khasaaro badan ayaa maanta ka dhacay magaalada Laasacaanood. Waxaana rabaa halkan in idinkula wadaago tirada rasmiga ah ee la xaqiijiyey ee ka dhimatay dhinaca maamulka Somaliland, khasaaraha soo gaadhay, goobaha ciidamadu ay ku kala sugan yihiin, iyo sidoo kaleeto askarta ka dhammaatay inta la xaqiijiyey qabiiladooda, gaashaanlayaasha dhintay iyo weliba taliyaasha ciidamada magacyadooda inta ku dhimatay inta la xaqiijiyey ayaan rabaa inaan halkan ku dul istaagna, insha Allahu tacala. Waxaan sidoo kaleeto iyadana soo afmeeri doonaa hadda goobaha la isku hor fadhiyo, iyadoo weliba magaalada Laascaanood laga maqlayo xilligan oo habeen ah madaafiic waxa weye dhinacyadu ay isku adeegsanayaan. Goobaha ciidamada la sheegay inay isku hor fadhiyaan ayaynu ku dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana aan ugu dambayn muuqaalkeena qaybtiisa dambe kaga hadli doonaa meesha ay ku dambeysay jabhaddii Dulmidiid ee ku sugnayd duleedka magaalada Hargeysa, buurta Gacan Libaax, meelaha ay ku dambeysay, waxa uu qabsoomay 24-kii saaci ugu dambeeyey, tallaabooyin aad u adag oo ay qaadeen ayaynu halkan ku dul istaagayna, insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabteena, like halmaamina dhar ka siiya si uu meel u gaadho, insha Allahu, meel dheer u gaadho, insha Allahu tacaala. Maanta mar kale waxaa dagaal saaka uu ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda. Maalintii labaad oo xidhiidh ah ayuuna dagaalkan yuu galay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waad ogeydeen xaaladdu way iska deganeyd markii laga reebo madaafiic nimankaas Gooja Cadda ku sugan ee argagixisada ay kusoo tuurayeen magaalada, oo ay ugu dambeysay geeridii Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye, madaafiicdu ku geeriyooday. Inta ka dambaysa naftarkeeda magaalada way kusoo tuurtuurayeen, laakiin khasaaro badan oo nafeed ma uusan geysanin. Habeen hore dagaal soo bilowday oo ciidamada SSC, sidaa muuqaaladeena hore ku tabinayba, ay weerar gaadmaha ku qaadeen goob nimanka argagixisada SNM ay ku sugnaayeen ayuu horta dagaalku ka soo bilowday. Dagaalkaas gaadmada ciidamada SSC baa guul weyn ka gaadhay. Waxaa halkaasi ay ku dileen oo meydadkooda saraakiishu ay warbaahinta ula wadaageen oo u sheegeen 11 askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo meydkooda ay halkaa kaga tageen oo halka ay kaga carareen, maadaama nimankaasi ayn ahayn niman markaasi difaac ku jiray, iyagoo intay iska nasanayaan tubaakada iyo daroogada iska beeganaya ayaa halkaa lagu weeraray oo weerar gaadma ayuu ahaa. Weerarkii ku xigay shalay aroor buu ahaa. Ciidamada SSC oo habeennimadii guul gaadhay ayaa weerar lagu soo qaaday. Weerarkaasi dhimashadu waxa ay shalayta maraysay 35 bay maraysay inta la xaqiijiyay oo dhinaca Somaliland laga dilay, 70-na waa dhaawac, sidaa ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo ku sugan Og oo warbaahinta la hadlay oo sheegay in toddobaatameeyo dhaawaca la marsiiyey, waxa weeye degmada Oog la marsiiyey, deegaanka Oog la marsiiyey, oo halkaasi ay ku xaqiijiyeen. Maanta saaka aroornimadii marka dagaalka dhacay wuu ka duwan yahay kii shalay, kanaa ka khasaaro badan oo ka kululaa. Dagaal foolka foola shalay wuxuu u badnaa madaafiic meelo dheer la iskaga tuuro oo dhinacyadu ay isku adeegsanahayeen, oo aad arkayseen in gawaari badan xataa laga gubay, oo waxa weye afar gaari ay goobtii lagaga gubay kaga carareen, saddexna la sheegay oo warbaahintuna ay saraakiisha SSC u sheegeen, laakiin aan la cadaynin. Laakiin inta xaqiiqada loo hayo afar gaari ayaa shalayto laga gubay. Maanta dagaalkii dhacay wuxuu ahaa marka dagaal foolka fool ah oo ka duwan kii shalay dhacay ayuu ahaa. Dagaalka marka saddex goobood ayuu si toosa uga socday oo maanta uu ka dhacay, oo waxa weye weliba xooggiisa toga weyn ee Maraaga qaybihiisa ugu dambeeya, maadaama shalay laga qabsaday saldhigyadii ay ku sugnaayeen nimankaas SNM, qaybtii ugu dambeysay baa laysku haystay, oo ciidamada SSC baa waxa weye weliba weerar xooggan ku qaaday goobihii ay ku waabariisteen. 44 ayaa maanta ka geeriyootay nimanka SNM, 44. Si hordhaca qabiiladooda waxaa loo xaqiijiyey lix inay yihiin Sacad Muuse inay yihiin, midna uu yahay Ciise Muuse inay yihiin, inuu yahay Arab inay afar yihiin. Waa si hordhaca weeye, waa meydadka ay ka carareen. Sidaa warbaahinta ku arkayseenba meydadka lasoo dhigay waa meydadkii nimankaa SNM ay iskaga carareen weeye. Intaasi horta qabiiladooda hordhac baa loo xaqiijiyey. Waa lix Sacad Muuse, hal waxa weye Ciise, waxa weye Ciise Muuse iyo afar Arab ah. Intaasaa hadda si hordhaca qabiiladoodu ay u qirteen oy u sheegeen inay soo gaadhay meydkooda. 44-ta dhintay mid waa gaashaanle, shanna waxa weeye taliyaal kaleeto oo ka hooseeya weeye. Ninka gaashaanlaha ee la dilay waxaa lagu magacaabaa Baashe Maxamuud Xaaji baa lagu magacaabaa. Baashe Maxamuud Xaaji ayaa lagu magacaabaa. Waa nin waxa weeye Garxajisa oo Habar Yunisa weye, Habar Yunis, nin Garxajisa weye. Marka ninkaasi wuxuu ahaa shakhsiyaadka uu aadka u aaminsan yahay ninkaas Muuse Biixi, shakhsiyaadka uu meeshan u xilsaaray ee sida weyn ugu xisaabtamayay ayuu ka mid ahaa. Maanta ayaa isagoo cararayo, askartiisi la dhameeyey, dhabarka laga toogtay. Jabkii ugu weynaa ayaa horta maanta soo gaadhay nimankaas. 44-ta waxaa sii dheer ilaa 100 kale oo dhaawaca ayaa saa loo sii daadguraynoo looriyada lagu sii daadguraynaya. Haddaba xaggee marka la kala maraya dagaalka intaa dhan ee khasaaraha geystay ee ilaa shalay socda? Maatoga Maraaga ayaa lagu meereysanayaa mise ciidamadu horumar bay ka sameeyeen? Dhankeese horumar ka sameeyey horta? Ilaa ma aha muhiimaddu in lagu wareegeysto waxa weeye toga Maraaga iyo waxa weye magaalada duleedkeeda la yskaga soo tuurtuuray. Wax badan baa waxa weeye horta ciidamada SSC lagu eedeynayey: war tallaabadan sokee dib un taalee, meeshan un buurta korkeeda iyo magaalada aad saaran tihiin, maxayna u dhacay? Horey ma u socotaan? Gooja Cadda ma u dhawaataan? Maraaga ma ka qabsataan? Waxa weeye Samakaa ma ka qabataan? Ari Caddeeye ma qabsataan? Waxa weeye dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa ma samaysaan? Wax badan baan lahayn. Dagaalkan maanta waxaa laysla galay Gooja Caddaa laysla galay. Toga Maraagaa wuu haawanayaa. Ciidamada SSC baa goob walba waxay ka dhigteen saldhigyay ka dhigteen saldhigyo. Goob walba oy kasoo geli lahaayeen saldhigyaa laga dhigtay, saldhig bay ka dhigteen. Waxa nimankaa hadda ku harsan keliya waxaa weeye marka firxadkoodii oo maanta la isla galay Gooja Cadde. Intaa basaa hadda ka dhiman. Meesha lagu leeyahay Samakaab, tuulo Samakaab, Samakaab may deganaan. Samakaab waxaaba laga qabsaday 3 bilood ka hor baa laga qabsaday nimanka, oo Samakaab ma deganaa. Meesha ay degan yihiin waa kor Ari Cadde, weliba markii la dhaafo weeye oo og loo dhawaado weeye, halkaa bay degan yihiin meeshaasi. Marka waxaa ka sokeeya in la gaadho saldhigan Gooja Caddaa ka sokeeya in halkaa la gaadho. Waa in horta saldhigan laga saara nimanka, sababtoo ah ahamiyadda ugu weyn ee nimankan ay leeyihiin waxa weeye iyo muhiimadda ugu weyn waa saldhigga Gooja Cadde, sababtoo ah saldhigga Gooja Cadde waa saldhigga koobaad ee ugu weyn goobaha ciidamada Somaliland ay kaga sugnaayeen. Waa saldhiggii 15 sano lagaga lacag qaadanayay in argagixiso ciidamadooda ay la dagaalamayaan. Hubkii waxa weeye dowladaha ay siiyeen ee caalamka dhan siiyey ee argagixisada kula dagaalama la yidhi, argagixisadu dee waa reer Sool iyo dadkaa shacabkaa wey, argagixiso kale ma joogin, kula dagaalama la yidhi baa horta meesha yaalla. Waxaa kaloo jooga ilaa iyo askar waxay Somaliland lahayd ee 32 sano libaaxa ma cuntaan maska malaqdaan lalahaa, meeshaasay iskugu keentay. Waxaa kaloo meeshan ay keentay dhalinyaradii waxa weeye iskuullada iyo jaamacadaha ee 4-tii bilood ee ugu dambeeyaba qoraalka lagu waday, meeshay iskugu keentay, oo weliba hadda qoraalkoodu ay socdaan. Muuse Bixi oo shalayto iskuullada ku wareegay aad arkayseen, oo dhalinyaradu saa u qoransanaysa oo afka marmarooninaya oo markaasi ka dhex baadhahaya in bal wax qori qaadi kara uu ardayda dhex fadhiyo. Dhalinyaradaasoo dhan baa horta meesha la iskugu keenay, oo meeshan togan waxa weeye saldhigan Gooja Cadde ay nimanku iskugu keeneen. Hase ahaatee hadafay ku dagaalamaan ma haystaan. Waa dhalinyaro looga sheekeeyey qaranka difaaca, waa dhalinyaro looga sheekeeyey waxa weeye lacagaa layna siinaya, waa dhalinyaro looga sheekeeyey meesha kalluun baa lagu cunaa, waa dhalinyaro loogu sheekeeyey meesha waxa weye sigaar iyo jaadku waxa weeye gabarida qabaalka isdaba ordaya. Intaa basaa loogu sheekeeyey. Wax hadafa iyo wax waxa weeye ay qursho ah oo dhalinyaradaas ay waxa weeye ay ka leeyihiin meesha ma laha. Marka ma dagaalami karaan. Nin hadaf la'aan ah iyo nin hadaf leh ma dagaalami karaan. Nimankan SSC waa niman jihaad doon ah, waa nin walba doonaya inuu jihaado u dhinto oo jihaadkan ku dhinto, waa nin walba waxa weye doonaya inuu cis iyo sharaf ku noolaado hadduu xataa noolaanayo, waa nin dhulkiisii difaacanaya, waa nin diintiisi difaacanaya, qoomaluudnimada iyo qashinka ka difaacanaya, waa nin waxa weeye maatidiisa iyo caruurtiisa gadaal intuu marsaday ka difaacanaya cadow weye. Marka isku mid ma noqon karaan. Marka waxaa rabaa marka halkan Gooja Cadde ee hadda inoo harsan istiraatiijiyad iyo go'aan inaan ka qaadano. Meeshan waa meel halis badan horta, oo lama qarqarinayo, in la qarqariyo maaha, waa meel halis badan. Laakiin intii hadalkeeda uu jiri lahaa, intuu hadalkeeda jiri lahaa, 1000 askari ha inagaga dhimato, 1000 ha ku dhimato. Intuu waxa weye hadalkeeda sii jiri lahaa, hadalkeeda inuu jiro ayaa nooga xun inay waxa weye 1000 askari ay noo noolaato. Hadalkeeda marka intuu jiri lahaa waxa weye 1000 askari ha inooga dhimato. Ciidamadaisi tallaabaad qaadeen, guul weyn baad gaadheen. Maanta tallaabada aad gaadheen eed qaadeen waxay noola mid tahay farxaddeeda tallaabadii aad horay u qaadeeneed SNM nimankii argagixisada Laascaanood uga saarteen.
Maalintaad waxaa weeye Tuutal Xamdi ka bixiseen, eed buurta Sayidka ka bixiseen, eed kontaroolka ka bixiseen, eed duleedka magaalada dhan ka dhaadhiciseen, eed toga ku eryanayseen, eed war qaba abbaaha la gubya ninku baxsaya qaba aad lahaydeen, eed xabadda dhabarka bashta kusii hayseen, maalintaa farxaddaan faraxsanayn bay maanta nooga dhigan tahay. Ilaahay hayna guuleeyo, Ilaahay hayna sharfo, insha Allahu tacaala. Inta dhimanna waad soo gabagabaynaysaan. Waxaan leeyahay in yar baa dhiman, in yar ayaa dhiman. Gooja Caddahan yarkaa ee hadalkiisuuna wareeriyey, si kastaba ha u halis badnaadee, ha la qorsheeyo sidii lagu geli lahaa, hana la soo gebagabeeye insha Allahu tacala. Intaasaan ku dhaafay. Waxaan leeyahay ciidamada jamaahiirta SSC ee mujaahidiinta, guuleysta ayaan leenahay. Dhanka kale, buurta Gacan Libaax maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynteedu way badnayd, waxa uun shanqadheedu way taagnayd, Gacan Libaax, Gacan Libaax, Gacan Libaax. Balse maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa inay yaro dantay. Xaggee ku dambeysay horta buurtan iyo jabhaddii gasha? Xaggee ku dambeysay jabhaddan? 24-kii saaci ugu dambeeyey waxay heleen in ka badan 130 askari oo militariga Somaliland ka tirsan oo kasoo goostay ayaa horta jabhaddan ku biiray. Waxaa sidoo kaleeto asbuucii ugu dambeeyey la xaqiijiyey inay dawaan geliyeen in ka badan 3000 oo wiil oo dhalinyaro ah. Dhalinyaradii baa sidaa ugu qulqulahaya. Waxaa socda tababarid, waxaa socda hubgadid, waxaa socda diyaar garow. Jabhaddan dad badan baa waxay soo qorayeen way fashilantay, odayaashii baa soo fashilay, way isdhiibi rabaan, way iskeeneen, sidanay noqotay, sidanay noqotay bay leeyihiin. Jabhaddan xaqiiqideeda horta waa sidaa. Ciidamadii ugu badnaabay way asbuucyadan dawaan geliyeen, tababarid baa socota, hubgadid baa socota. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa inay tallaabo qaadaan. Mid baan leeyahay marka beesha Garxajis, Garxajisow, in waxa weye layna yidhaahdo Garxajis waxba ma lehe, maxay yihiin layna yidhaahdo, oo haweenkiina lagu tunto, oo caruurtiina lagu tunto, oo waxa weeye haldoorkiina lagu tunto, oo suldaankiina lagu tunto, wiilashiinniyo gaashaanlayaashiinana dagaalka Laasacaanood iyo olaca dhacaya waxa weye la iskaga dhigo oo ayaga lagu hormariyo, kuwa waxa weeye Habar Jeclana la yidhahdo saraakiisha dib inagu iska soo fadhiista oo fasax shaqiya la siiyo si aysan u dhimanin, macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso. Gacantiinu way kulushahay, dagaalka waa taqaanaan, laakiin weli mina midoobin, weli ma midaysnayn. Dagaalkan waa inaad u midowdaan, waa inaad muwaafaqo heshaan, waa inaad ka midaysnaataan si ay cadowgaa iskaga dulkicin lahaydeen. Cadowgaa sidaas kaga dulkicin lahaydeen waa inaad waxa weye u midaysnaataan. Waxaad ogsoonaataan maanta haddaad ka seexataan, beri Dhulbaantee markay xabaddiisu dhammaato, oo waxa weeye hadda waxbaa weliba sasabashaa dhinac inagaga socota ee xabadda Dhulbaante dhammaato, oo waxa weeye SSC ay deegaanada u dhiman gacanta ku dhigaan oo maamulkooda la go-aan, xabadda ku xigta waa idinka, idinka weeye. Habeen ma baryi doontaan. Hadda xadhig baad taagantihiine, laakiin idinka nool nool baa banaanka laynagu toogan doonaa, banaanka laynagu toogan doonaa. Ka faa'iidaysta haddaad faa'iida haysataan, ka faa'iidaysta inta Muuse Biixi uu Gooja Cadda leeyahay, Gooja Cadda maxaa ka dhacay leeyahay, telefoonka dhegta ku hayo. Ka faa'iidaysta idinkana oo dhabarka ka toogta, oo waxaa weeye xukunka kala wareega, xukunka kala wareega si aad u badbaadisaan dalkiina iyo diintiina iyo dadkiina aad u badbaadisaan. Way hallowday Somaliland hadda maanta. Hargeysa idinkaa lahaa, maxaad ka haysataan? Sheega waxaad haysataan. Hargeysa Garxajis baa lahay, maxaad ka haysataan? Gabadhiina waxa weeye juu hadday dhahdo afka lagaga istaagi. Suldaankiina habeen walbaa guriga loogu soo dhacaa. Waxa weeye ninkii siyaasiga ahaa waad maqlaysaan, Cabdiraxmaan Ciro, jabhaddan isagaa abaabulo buurta saartay ha kasoo dejiya layna lahaa, isagoon hadlin oo waxba xataa ka ogeyn. Ciro waxaa la yidhi wuu waalan yahay oo maskaxiyan buu xanuunsan yahay. Maxaa marka inii yaalla? Maxaa inii yaalla? Dhulku wuu baaba'ay. Dhulkaad lahaydeen ee magaalada Hargeysa quruxdaad lahayd ee Soomaaliya o dhan ku noolaan jirtay, maanta waxaa weeye wakaa ragga guryo looga sameeyey, qoomaluudnimaa looga sameeyey. Ma waxaasaad marka dhowranaysaan? Warkaco oo waxaa weeye iska dhiciya ninka inta waxaa weye xabadiisa ay Gooja Cadda kusii jeedo.